The best.
Another one.
Tiiti Cadde.
Always remember, it's Lion Order. Lion!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa another one Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba maqalkayga muuqaalka idin soo gaari doon, niyad samiyi kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoda aan soo geliyo. Fadlan haddii aad ku cusubta ama ay ku taha booqashadaadii koowaad, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe saarta channelka, gambaleelkana furto si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Fiideogana like saar, like-ta weliba muhiimay u tahay channelka. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiinaba. Sida caadadii dhaqankeedna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaa muuqaalka u gudagelin, waxaa gabagabo maraya balankii aan wada galnay ani iyo asxaabta ku xiran another one Tiiti Cadde. Balanka wax kale ma ahayn, 20-ka bisha Maarso ilaa iyo 31-da bisha Maarso, haddii aan markaasi 300 oo saac oo noo dhimneed aan ku dhammeyno, waxaan ballan qaaday in shan qof ugu yaraan aan sii doono min hal funaanad oo hadiyad ah. Laakiin waa in 31-da bisha Maarso ay saacadaas soo gabagaboobaan. Laakiin maanta oo la maraayo 28-ka bisha Maarso, waxaa harsan 179 saacadood. 179 saacadood muddada aan haysano waa 3 cisho. Haddii aa saddexdaas cisho aan ku gebagabeyno sidee balanti aanaysa, hadiyadihii waa heli doontiin. Laakiin haddii ilaa iyo 31-da bishan aan channelka la dhammaystiri waayo 40,000 oo saaca ee laga sugaayo oy nagu qaadato maalmo kale, anigana ma fulin kari balankii aan wada galnay. Balanka shuruudo ebelba ku xirnaa oo ahaa markii saacadaha aan buuxiyo inaan hadiidaha bixiyo, haddaan buuxi waayena aan hadiyada leegu lahayn. Marka waan mar kasta iyo meel walbaa joogtiin, mar walba waa idinkaga mahad celinayaa sidaa ula socotiin channelka, sida dhiirigelinta lena waa idinkaga mahad celinaya. Dadka weliba sida gaarka ah ila socda, sida gaarka ii garab taagan, sida gaarka ah mar walba guusheeda iyo horumarkeyga aad ugu faraxsan, kuwaas waxaan leeyahay aad baa idin salaamaa. Kuna soo dhawaada muuqaalka caawo. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo Safiya Tusmo. Waa fanaanad Soomaaliyeed, bulshada magac weyn kule, waa hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed. Sidaan u dhehayna horta waa noognay, waa daalnay. Maalin walba waxa dhibaato iyo problem laga soo warinayo waa gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed iyo waa gabar Soomaaliyeed. Sidaa meeshaan ugu dhehayn horta waa ku daalnay. Wax ka qabanooyana iyo wax dareenka aan falcelinayna wax ka dhahayana ilaa hadda waa arki la'naan. Runtii maalmo dhoweed ayaa waxaa baraha bulshada lagu soo yaaciyey sawiro Safiya Tusmo iyo nin la sheegay in uu qabay. Markaas waa ii cuntami weyse aniga inaan ka soo hadlo, aan u bareero, weliba inaan farageliyo sawiradaasi iyo anshax xumadaas iyo waxaas lasoo faafiyey aan farageliyo ka hadlo. Laakiin hadda waxaa igu dhaliyey ama igu kalifay inaan ra'yigeyga cabiro anigana wareysi dhinacyo badan taabanayo, murug leh, dareen leh ay siisay Horn Cable TV Safiya Tusmo. Wareysigaas markii aan dhegaystay, waxyaalo badan oo wareysiga iga soo baxay ayaan damcay inaan marka bulshadeeda la wadaago, fikirdeeda saliimka ahna aan ku darsado. Runtii Safiya Tusmo waxay sheegtay waxyaalo badan. Waxay sheegtay problemkan jiraba in muddo 2 sano ah ay haysteen oo ay u dhibaateysneed oo ay ku problemsaneed. Runtii waxyaalo badan oo la xiirinaya jira ay tiri oo aan la sheegi karin, waa iska dareemi kartiin. Waa nin naag wuxuu ka hayn karo waa iska fahmi kartiin, uuna ku rikaatee karo. Wax hadda fasiraad u baahan ma ahan runtii. Laakiin arrinta aan rabo in aan aniga dul istaago oo aan rabo inaan falanqeeyo ayaa ah, daawadayaal, markii hore annaga dhaqanaan lahaan jirnay, diinna waan lahayn, dhaqanaana inta badan Soomaalidu wax ku maareen jirtay haddii laysdilo iyo haddii laysdhaco iyo haddii laisdhibaateeyo. Waxaan hadda fahmi waayey, dhaqankii baa laga soo guuray oo wax walba social mediaha la keenay. Tusaale ahaan, waxaa arkaysaa hooyo leh ilmeheygii ayaa waxaa iga qaatay ninkii dhalay, ama ilmaha aabood ayaa si qasab ah oo iga qaatay ilmihii. Waxay ku soo calaacalee social media. Waagii hore Oday dhaqameedaa jiri jiray, nabadoonaa jiri jiray, adeeryaalaa jiri jireen. Reerka wiilka uu ka dhashay iyo gabadha reerka ay ka dhalatay baa kulmi jiray, wixii wiilka iyo gabadha ay kala haystaanna u kala qaadi jiray. Laakiin hadda aniga waxaa fahmi la ahay gabadha Soomaaliyeed waxa social media hadalkeeda soo gaarsiiya oo odayaal dhaqameedyadii iyo nabadoonadii wixii xali jireen meeshii ay ka baxeen ayaan fahmi waayey. Taas micnaheedu waxay tahay, Safiya waxay sheegtay in ninkii ayada ay aamintay dartiisa u imaaday Somaliland, ka soo waday garoonka, la nooleed, hoteelkii degla dejiyey, waxaasoo dhan sameeyey. Waayo waxaa hadda fidnada iyo dhibaatada ku haya. Micnaha hadda sawirada lasoo diray oo meelaha lasoo geliyay waa kuwa basiid ah, waa kuwa weli haddii aadan isdhiibin hanjabaad waaye, dhoola tus. Ee waxaa jira waxyaalo waxyaalahan ka badan oo ninkaasi uu haayo oo ayaduna ay qirsan tahay Safiyo, oo weliba ay leedahay inaan ka hadlo xitaa way igu adag tahay, oo waxyaalaha qaar in laga hadlo xitaa way adag tahay. Dad badan oo ay wax hoose ugu sheegatayaa jiro oo arrintaa taagan dhibaatadeeda. Marka waxaa cad in gabadhaasi baaba weyn ama xaalad weyn oo markii hore ay raali ka ahayd ama lagu qalday inay samaysay ama lagu sameeyey. Sidee marka loo arrintaa lagu soo gabagabayn karaa? Sidee xal loogu heli karaa? Ma ahan xalka in annaga ka hadhadalno, ma ahan xalka inay ayada wareesi midba midka kale ay siiso, idaacadaha qaar ay siiso iyo youtuubarada qaar. Xalku Safiyo dadbay ka dhalatay oo Soomaali la yiraahdo, odayaal bay ka dhalatay, beelay ka dhalatay, reeray ka dhalatay. Reerkeedii ha u celisa arrinta. Ninka waxaa ku sameeyeyna reeruu ka dhashay, odayaaluu leeyahay, tolow leeyahay, ehel qabsadou leeyahay. Raggii ayada ka dhalatay iyo raggii asaga ka dhashay ha kulmaan, gabadhaa wiilka waxay ka tabanayso ha looga qaado. Aniga intaa qabo horta waa intaas. Maxaa yeelay in social media aad ka hadashid wax bay sii haleynaysaa maahane wax ma kordhinayso. Waxaa lagu soo afjari karaa oo arrinta intaa hadday taagantaa lagu ekeysiin karaa wiilkaas reerihii dhashay dhalay in lagu dacweeyo, kadibna odayaashiisa ay qabsadaan. Qofna tolkii kama weyna, inay qabsadaan wixii gabadha ay ka tabanayso looga qaado. Ani taas aan qabaa. Runtii waxaa muuqata Safiyo in dhibaato weyn ay dareemayso. Waxaa muuqata in waxa laga haaya ay yihiin waxa nolosheeda dhan baabi'in lahaa haddii social media lasoo dhigo. Sababta waxay tahay, Safiyo waxa ay ka cabanayso ma ahan qof saaxiib ay la ahayd, waa qof qabay ama qabo maaho. Okay, qof laisku kiin og yahay oo adigana reerkaaga oggiin, asigana reerkiisa oggiin, ummadda Soomaaliyeedna ay og tahay, haddii idinkoo wax sameynayo uu soo dhigo, dee dhib ma leh, asigaa ku ceebaysan. Laakiin waxaa meesha ka muuqda sifihii normalka ahaa oo Soomaali lagu yaqaanay ee nin iyo naag isugu galmoo jireen wax ka duwan in laisku sameeyey, ooy khatar tahay in haddii social media ay imaado taasi ay Safiya Tusmo ay ku noqonayso in nolosheeda ay baaba noqoto, nolosheeda inay baaba noqoto. Waxyaalaha hadda aan afkeyga soo qaban karinaa jiro oo laga yaabaa fideoyadaas inay ku jiraan. Marka waxaas ayay ka kharacsan tahay, ka naxsan tahay sidaa aaminsanahay. Laakiin aniga waxaan leeyahay arrintan marjaceeda ha loo celiyo odayaal dhaqameedyadii iyo reerkii ee Safiyo ka dhalatay iyo wiilkaa ka dhashay ha kulmaan arrintan si hoose oo maxaa la yiraahdaa Soomaali ay geed isugu fariisan jirta ha loo soo dhameeyo. Sababtoo waa ka naxsanahay, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inaysan hurdeyn, inaysan harsanaynin, inaysan cunto si wanaagsan u cunaynin. Laga yaabaa in heart attack ku imaado, sokor ku dhacdo, dhiigkar ku dhaco, problemka hadduu qofka ka bato wax kasto ayaa imaan kara inay Xoogaa maskaxdeeda duruqdo, depression ku waxyaalo badanaa imaan kara. Marka si waxyaalahaas dhan loo baabi'iyo, Soomaalida waa ku taagan tahay odayaalaha loo celiyo arrintan. Arrinta odayaal kama fursanayso haddii la rabo in xal la gaaro. Marka waxaan leeyahay odayaasha loo celiyo. Video intaan kusoo gabagabeynaa, tan iyo kulantideen dambena.